Mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa gaadhay dhaambiyoodka laga hirgelin doono deegaan ka mid ah degmada Salaxley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Wuu baxay in mashruucan la bilaabo, wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa. Deegaankan biyo macnale laga helo laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. Labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. Halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. Waa wax aada uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto. Wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master planka noqoto kan iyo Bij Dooxa dhaam la yidhaahdo. Waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii, waxbaynu wada qabanaynaa, dhaamkanaynu wada dhis.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anagoo ka wakiilaa, hadday maayarka Salaxley tahay, hadday ka Ballay Mataan tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaanu ku mahadnaqaynaa dowladdeedii in mashruuca ugu daran ee Hargeysa ay u baahan tahay waa biyo, in biyihii laga jawaabo. Jawaabtii madaxweynaha idin soo diray idinkaba waanu ka mahadnaqaynaa in mashruucaasi hirgalo. Annaga iyo communitiguba waanu ka wada shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama horumarinta ay raacsan tahay imanka oo waxay ka shaqaysaa tahay horumarin, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho, biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay. Mashruucani run buu noqon doonaa, wuu dhawoobi doonaa, wuu hirgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan guda iyo debadba. Waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay, waxaynu ognahay inay xooluhu biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay beeruhu biyo u baahan yihiin. Sidaa darteed bay dowladda tan wakhtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha.
Anigana sida ii muuqata in markaan sidaa geographically u eego inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon engineeringku uu arki karo mashruuca noocani inuu suuragal yahay. Marka anoo baahidii og biyaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo noloshaba, farxad weyn bay ii tahay maanta marka aan halkan imaado een arko inay suuragal tahay in halkan mashruuc intaa leeg laga fulin karo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hirgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saan oo kale u daawanayno in Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa oo ku ducaynayaa weliba inuu kii hirgala noqdo, una noqoto aataar dowladdan anuu hadda ka mid ahay iyo ragga kale ay kula jiraan wax lagu xusulaya dowladdii Muuse Biixi baa dhaamkaa dhistay oo ka dambeysay.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano kasoo jeeda gobolkaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu dhaamkan u yeelan doono dadka ku nool deegaankani.
Kol haddaynu maanta isugu joogno dowladdii iyo shacbigeedii iyo dadkii baynu joogno, haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ula ballan qaadana wixii mucaawinaa eenu kari karro, wixii taakulanaynu isla garab taagno anuguna ballan qaadayna. Hadday dan guud noqoto, waa diyaar baanu ahay.
Waa Ilaahay mahadii, anigana sharaf gaaray ii tahay inuu Madaxweyne Muuse amarka bixiyo. Waxaan se rajaynaya inuu Ilaahay inteenanba inagu simo, iyadoo biyihii fadhiyaan oo hare ay taho, haradii ay muuqato, biidnillaahi alkariim, inaynu inteennan isugu nimaadno.
Labadan buurood, buur kalaa ku xigta, labada haddii la isku xidho biyo ka badan magaalada Hargeysa ayaa laga qaban karaa halkan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xaggii technicalka iyo dhaqaalahaba in la iswaafajiyo.
Labadan buurood dhexdoodu waa ilaa 700 mitir, biyuhuna waxay ka soo dhacaan ilaa 20 kilomitir. Marka afkaa laga xidho, microdam oo kale ayuu noqonayaa. Meel ay biyuhu ka baxaan baa loo samaynayaa markay 4 mitir dhaafaan. Waxaa kaloo loo samaynayaa sabad xagga hoose taalla oo hoos loo qoday, oo dabeedna kinaalla sabada hoosta laga dhigay.
Si aan bini aadamka iyo xooluhu aanay halkan ugu imin inay ka cabbaan ee ay dibadda ay ka cabbaan ayaa loo samaynayaa.
Waa Nadiir Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.